Madaxweynaha Somaliland wuxuu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday baasaboorka uu ku tegay dalka Maraykanka, oo su-aalo badan la iska weydiinayay tan iyo markii uu u dhoofay Washington. Baasaboorka Somaliland ayaanay dowladda Maraykanku si rasmi ah u aqoonsanayn, balse waxaa jirta suurtagalnimada lagu aqbali karo haddii cidda ku safraysa ay haysato damaanad. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inuu Maraykanka ku tegay baasaboorka Somaliland. Madaxweynaha oo idaacadda NPR ay weydiisay su-aal ahayd, "Ma waxa aad halkan ku timi baasaboorka Somaliland?" wuxuu ku jawaabay:
Yes, but they have not. Yeah, it was they asking me a lot of questions, and I have no another passport. So we managed.
Haa, laakiin waxay weydiiyeen su-aalo badan, aniguna ma haysto baasaboor kale, marka waanu maaraynay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Wafdiga Somaliland ee ku sugan Maraykanka ayaa qaarkood ay haystaan dhalashooyin kale oo Yurub iyo Ameerika ah, balse waxaa jira kuwo aan haysan oo la sheegay inay ku safreen baasaboorka Somaliland iyo baasaboorada wadamo la jaara Somaliland. Baasaboorka Somaliland ayaanay shacabku ku tegi karin dunida marka laga tago wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, oo iyada oo aan galaangal kale la samaynin si toos ah ay shacabku ugu safri karaan, balse wadamo kale oo ka mida Eshiya, Afrika iyo Yurub ayaa lagu tegi karaa baasaboorka Somaliland, iyada oo ay dadku sii dhex marayaan xidhiidho kale ama si adag loo hubinayo ujeedooyinka ay u socdaan. Khadar Haybe, Saab TV.